Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah. Rab ishrax lii sadrii waysir lii amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawlii. Caawa run ahaantii ah habeen Jimca soo gelayso, waxaan isugu imaanay qaybta Weliyow Cadde, guddoomiyaasha degmooyinka afarta degmo, dhammaan taliyaasha saldhigyada, dhammaan taliyaasha nabad sugidda, qaybta taliyaha qaybta nabad sugidda iyo run ahaantii taliyaha qaybta Weliyow Cadde, iyo sidaasi lamida taliyaha taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Banaadir, ahna kusimaha taliyaha ee gobolka Banaadir ee booliiska, sidaasi lamida taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Run ahaantii caawa waxay inoo ahayd haween oo run ahaantii aan uga hadlaynay, ku faahfaahinaynay, isku xog wareysanaynay amniga degmo, yani sheeg qaybta Weliyow Cadde. Sidaan wada ognahay, xaaladaha amni ee ayaantaani iyo riboodyada in soo gaarayo dhammaan waxay ka tarjumayaan inaan ka hortag sameyno, si aan markaa u muujino inaan foojignaan ku jirno, si bulshada anaga ee nagu nasato, nagu seexato, naguna soo toosto, ay ugu warwarbeelaan, amnigoodana aan u sugno. Markaan isku nimid isxog wareysi iyo run ahaantii qof walba iyo guddoomiye walba iyo taliyo walba intuu hayaan isxog wareysanay, waxaan isku raacnay inaan xogta iyo magaranaysaa aan hayno aan ku duulaan tagno, degmo walbo iyo waax walbo iyo qayb walbana aan xoojino annagoo isgarabsanayna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Muxdiin Warbac, iyo sidaas lamida taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Banaadir ee booliiska, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Saciid Baryare. Run ahaantii caawa qaybtaani kulankaani qayb weyn ka ahaa ayaga, run ahaantii aan ka helnay xogta ugu badan, wada shaqayntana ay noqoto mid dhammaystiran, isla markaana aan laiskula xisaabtami doono. Sidaasay la mida haddaan nahay qaybta Weliyow Cadde oo aan ka kooban nahay afarta degmo ee Waaberi, Xamar Jajab, Howlwadaag iyo Hodan, waxaan isku raacnay in degmo walbo haddaan nahay qaybta Weliyow Cadde isxoojino, isla duulaan tagno, haweenba degmo xoojino, si aan run ahaantii bulshada nagu seexato oo degmada degan oo aan maamulkoodii nahay aan run ahaantii ugu muujino inaan amnigoodii sugno, hantidoodii dhowrno, naftoodina aan ilaalino, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan taliyayaasha saldhigyada oo run ahaantii lafdhawar u ah iyo taliyayaasha nabad sugidda in amnigan isaga ah ee dadka la dhowro. Inta dadka ay og yihiin, inta social media lasoo geliyey waxaa ka badan 100 jeer inta aan yani la soo baahinin ee xog aan hayno, maalin walbana aan helno. Waxaana la shaqeeya dhammaan waaxyihii, waxaana la shaqeeya tabeelayaashii, waxaana la shaqeeyo darisyadii iyo guri walba iyo xaafadihii bulshada. Riboodka waa nagu soo celiyaan, bulshada waa naga warqabaan. Bulshadaas riboodka ay keenaan ayaana lama yani la howlgalnaa, waxaana la wadaagnaa dhammaan taliska booliska iyo nabad sugidda. Waxaan kusoo gebagabeynayaa howlgalkan caawa iyo qorshahan caawa aynu bilaabnay wuxuu qayb ka noqon doonaa dardargelinta amniga ee run ahaantii looga soo horjeedo cadowga, kadib markii xanuun badan lagu gaarsiiyey daafaha caasimadda gobolka Banaadir dagaalka ka socdo. Waxaan helnay xogo badan oo sheegayo in qorshe badan oo shirqool iyo run ahaantii uu damacsan yahay cadowga inuu ku naafeeyo dhammaan dadka caasimadda ku sugan, hoteelada iyo ganacsiyada iyo xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada intaba. Annagoo taas ka duulayna, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guulaysano, qaybta Weliyow Caddana ay hormuud u noqoto, kowna ay ka noqoto. Kulankii ugu horeeyo degmada Waa Beri ka dhacay, laakiin degmo walba waan tegi doonaa, degmo walbana insha Allah howlgalkaasi waan samayn doonaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa in allaala intii ka qayb qaadatay kulankan asaga ah oo maskax, muruq iyo maal intaba gelisay. Caawana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu isla caawa howlgalka noo ibilowdo, haween walbana aan rondada joogto uga dhigno. Wax allaala wixii ribood ah oo ay ganacsatada helaan oo ay bulshada helaan inay nala soo wadaagaan, si aan isla markii ugu falcelin, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.